Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan bara ka ahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Inta badan koorsooyinkan bixiyo waxay iskaga badan yihiin maamulka iyo maareynta. Waxaa jiro arday fara badan oo amba YouTube ka ahaato, amba Facebook ka ahaato, amba social media kale aan isticmaalo, su-aalo badan iga soo weydiiyeen. Waxaana dareemayaa in ay aad u daneynayaan in bal marka hore casharada aan bixinayo aan hoos u dhigo oo meel hoose aan kasoo qabto, kadib si ay u fududaato inay iskula socdo. Dadkii waxbarashadooda, aqoontooda iyo fahamkooda isku meel ma wada gaarsiisano. Marka waxaad dareemaysaa casharada inta badan aan bixiyo waxaa xooga ku saaraa dad wax fahmayo. Haddana waxaa jira dad u baahan in ayaga naftigooda hoos in laga soo dhiso si ay usoo istaagaan meel ay kala qabsan karaan casharada aan inta badan aan bixiyo. Bal waxaan ka bilaabayaa cashiro la xiriira xagga businesska. Businesska wuxuu yahay, sida u shaqeeyo, faa'iidooyinkiisa, sida loo maamulo businesska iyo qaababka kala duwanaa businesska ay tahay in loo ballaariyo. Waxaan ka bilaabayaa cashirka maanta in aan ka hadalno horta businesska naf ahaantiisa waxa uu yahay. Waxaan isku dayayaa marka sharaxadeeda inaan ka dhigo sharaxaad iska fudud oo weliba waxaan iska isticmaali doonaa luqadda suuqa lagu isticmaalo businesska. Waxaan malaynaya su-aashaas haddaan ku weydiiyo oo aan ku dhaho, "War, business muxuu yahay?" inaad ka jawaabi kartid. Qof walba jawaabo ayuu bixinayaa, laakiin waxaan isku dayaynaa jawaabta ugu macquulsan inaan ka bixino markii aan rabna inaan qeexno businesska. Businesska wuxuu noqonayaa ama ganacsi waxay noqonaysaa howl walbo oo ujeedkiisa ay tahay in faa'iido lagu helo. Marka faa'iido iskama helaysid haddii aad ganacsi joogtid. Qofka aad rabtid inaad lacag aad ka heshid amba wax inaad ka faa'iidid, waa inaad wax ugu bedeshaa. Bedelidda waxay noqonaysaa marka in qofkii laga raba faa'iidada in laga sameeyo oo macaamilka ah in amba badeeco diyaarsan oo taabo kara la siiyo amba in adeeg loogu bedelo. Si kale haddii aan u dhigno, ganacsiga wuxuu noqonayaa waa shaqo qofka uu qabanayo. Ujeedka uu qabanayo shaqadaasna waxay tahay in uu faa'iido uu ku helo. Oo business mar haddaan dhahna, meesha waxaa ka baxayso tabarucaadii iyo waxyaalihii kale oo lagu horumarinayo bulshada. Ninkan hawsha u qabanayo wuxuu rabaa inuu faa'iido ku helo. Sadaqa maaha waxaan uu sameynayo, wuxuu rabaa inuu faa'iido uu meeshaas uu ka helo. Si marka faa'iido uu u helo, wuxuu ku qasban yahay lacagtaas uu ka helayo amba faa'iidadaas uu adiga uu kaa qaadanayo inuu wax kugu bedelo. Marka waxaa la siinayaa qofka macaamilka ah badeeco diyaarsan oo uu isticmaali karo, sida dhar, cunto, buwaag, wax lamid ah, amba waxaa loo qabanayaa adeeg markaas uu nafsadiisa ay ku qancayso. Inta badan adeegyada wax la taaban kara maahan. Adeega wax la qabanayo qofka uu ku qancayo. Telefonka oo kale aad ku hadlaysid, dabcan wax la taaban kara maahan, laakiin shirkadda waxay kaa iibinaysaa adeeg oo ah in qof kale aad la xiriirtid, hawadaas ayaa lagaa gadooyaa. Waxbarashadoo kale maahan wax la taabanaya, laakiin aqoontaada iyo cilmigaaga iyo wax lamid ah ayaa la dhisoyaa. Marka adeega waa qayb ka mid a ganacsiyada, waxyaalaha laga ganacsado ayuu ka mid yahay. Hadda naftigeeda aniga waxaan ku sameynayo waxay iska noqonaysaa adeeg, walow aniga aanan lacag kaaga qaadanaynin, haddana waa nooc ka mid a adeega aan sameynayno. Haddaba ganacsiga muhiimadda uu xoogga uu saarayo ayaa waxay tahay inuu meesha keeno waxa qofka uu u baahan yahay. Amba badeeca u baahantaa lagu keenayaa, amba adeeg aad u danaynaysid ayaa lagu keenayaa. Taas ayaa la rabaa in lagaaga bedesho faa'iido amba lacag ayaa lagaaga bedelayaa. Ganacsiga waa wadada keliya ee qofka uu lacag uu ku shaqaysan karo qaab xalaal ahaane. Dabcan noocyo badan amba qaabo badan oo lacag loo heli kara waa jiraa, laakiin ganacsiga waa wadada ugu xalaalsan oo qofka uu ku heli karo dhaqaalo amba uu ku noqon karo qof taajir ah. Bal intaas haddii aan isla fahmnay oo ganacsiga wuxuu yahay iyo weliba waxyaalaha lisi siinayo iyo waxyaalaha lakala faa'iidayo aan ogaanay, waxaan rabaa in aan isla fiirino qoladan ganacsatada sida ay u shaqeeyaan ayaan ogaanaynaa. Marka hore waxay sameynayaan in ay raadiyaan fursad inay jirtay in kale, in badeeco loo baahan yahay, in adeeg loo baahan yahay ayuu marka hore qofkan ganacsatada ayuu raadinaya. Fursad inay jirta ayuu fiirinaya, suuq ayuu gelayaa, xaafadihii ayuu ku wareegayaa, wuxuu ku wareegayaa social mediaha gudihiisa. Bal wuxuu raadinayaa inay jirto fursad oo meeshaas uu ganacsi uu ka bilaabi karo. Markuu fursaddaas oo helo kadib, wuxuu bilaabayaa inuu qiimeeyo baahida loo qabo.
Amba badeecadaanu rabo inuu suuqa soo geliyo, amba adeegaanu rabo in uu meesha keeno, baahida loo qabo ayuu qiimeynaya. War ma loo baahan yahay mise ma loo baahnayo? Tusaalehaan, haddii aad rabtid inaad xaafadan iskuul ka furtid, waa inaad marka hore qiimeysaa fursad iskuul lagu furi karo inuu jiro. Taas micnaheed waxay noqonaysaa in areadaada aysan ka jirin iskuulla fara badan. Taas waa mid. Teeda kale, waxaa qiimeynaysaa war meesha dad ma ku nool yihiin, arday ma joogaan, dad hadhow demandka amba iskuulkaasi hadhow arday imaanayso ma la heli karaa? Intaas markii la sameeyo, tallaabo saddexaad waxay noqonaysaa in la raadiyo lacagtii lagu bilaabi lahaa ganacsigaas, oo ganacsi layskama bilaabi karo haddaan la haynin wax lacaga. Marka waxaa la raadinayaa lacagtii lagu bilaabi lahaa ganacsigaas, amba ahaato mid qofka asaga uu leeyahay, amba saaxiibadiis ha kasoo aruuriya, amba bangi ha kasoo deynsado, amba qaraabada iyo reerihii ha gala, amba geel baadii u jooga ha soo gado. Waa inuu marka hore keenaa wixii lagu bilaabi lahay. Wuxuu intaa wixii ka dambeeya uu sameynayaa in uu bilaabo in uu howshii ganacsiga uu galo, inuu maamulo, in haddii markaas badeecata badeecadii uu keeno, xaruntii uu qabto, diyaariyo, qalabeeyo, shaqaalihii oo meesha keeno, kadibna ganacsiga sidii uu ku socodsiiyo. Haddii adeeg ay tahayna, adeegii uu fududeeyo qaabkii loo gaarsiin lahay dadka kale. Ugu dambeyntii, waa in suuq geyn loo sameeyaa. Haddii intaasoo dhan la diyaariyey, wixii dhammaay laisku daba habeeyey, waa in la ogeysiiyaa dadka in xaafadaas amba magaaladaas oo ganacsi noocaas uu ka jiro, howl noocaas ay qabanayaan amba badeeca noocaas ay taallo, si dadka ay uga faa'iidaystaan.